Kadib markii habeenkii xalay ahaa ay ku dhawaaqday xukuumadda Muuse Biixi hogaamiye xabad joojin bilaa shuruud ah oo ka dhacda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada xaqudirirka ee kasoo jeeda deegaamada Laascaano iyo maleeshiyaadka uu hogaamiye Muuse Biixi, waxaa saaka dib u laba bilowday dagaal dardartiisa wata, waxaana ka warbixinaya isimada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood sida uu xaalku yahay saaka. Waxa ay sheegeen waxgaradka magaalada Laascaano inay afka baarkiisa ahayd hay-adaha laga gadayey kuwa hubka soo siiya Muuse Biixi, xabad joojintu ayna ahayn mid sal iyo raad leh, iyaguna ay markii horeba fahansanaayeen.
Samaroon waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya, oo aan Soomaali kale idinku imaaneen. Maalin kasta 500 oo wiil oo Daarood oo Absamaaha ay ku dhintaan. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Saaka. Waxaad dhegaysateen shalayto xabad joojin ay xalay ku dhawaaqeen sistamkan waqooyi jooga. Wayaan xabadda waxaan ku joojinay si bilaa shuruuda. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaasi inuu been yahay oo uusan idin qusayn oo idinka laydiin sheegay ee loo sheegaya hay-adihii caalamiga ahaa ee lacagta laga qaadan jiray rasaasta laynoo siistay ee laydinku laayo. 5tii subaxnimo ayaa magaaladii waxaa lagu soo bilaabay sida caadada ahayd madaafiicdii lagu garaaci jiray. Waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu adkaa. Waxaa dhimashada iyo dhaawacu marayaa haddeerta tirabeel, waxaana socda xabaddii ugu xumayd. Alaasey 5tii subaxnimo iyadoo masaajidada lagu jiraana la soo bilaabay. Waxaan rabaa qodobkaas inaydinku kalsoomin ummadda Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya ugu horrayso iyo dawladaha deriska iyo beesha caalamka iyo islaamkana. Waxaanu sheegaynaa arrintaas inay tahay been cad. Ficilkii iyo jawaabtii ay rabeen ay wadeen maamulka gobollada Hargeysana ay saaka tii ugu xumayd ee xabadda ahayd ee duqaynta ahayd ay socoto. Taa intaasaan ka leeyahay. Hadalkaa idinka laydinma wadin. Hay-adihii lacagta laydinku laayo ee rasaasta lagu gurto laga qaadan jiray baa loo sheegayey. Hay-aduhuna waxna way fahamsan yihiin, annaguna wax kale aan u sheegi doonaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dawladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo beesha caalamka. Laascaanood waxaa ku socota xabad fulaynimo oo arxandarro oo duqayna oo habeen iyo maalina oo sida kiniinka loogu qoray. Waxaan rabaa dawladda Soomaaliyeed dadka ay u horrayso, qofka Hargeysa ka soo duulay iyo Burco iyo Boorame iyo meesha la yidhaahda Gabiley ee maatada ee masaajidkii garaacaya, ee cusbitaalkii garaacaya, ee huteelkii hurdada iyo kii cuntada garaacaya, ee dhaawicii maydkiisii iyo maydkii ku garaacaya cusbitaalka gudihiisa, iyo qofka dhibanaha ee gurigiisii jooga inaydin dhexdhexaad u noqon, in hadalkiinnu caddaado, in warkiinnu caddaado, in waxa aad sheegi jirtaan madaxweyne waxa aad sheegaysaan la fahmi karo, inaad odhan kartaan, caddayn kartaan qaladka meeshaa ka jira. Saasaan ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedna u sheegaya. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dawladda Soomaaliyeed oo taageertay, si buuxda u taageertay go'aankii aanu soo saarnay iyo hoggaankii aanu samaynay. Waxaan u mahad celinayaa dawlad Puntland, maamulka Puntland oo isna taageeray iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed. Samaroon waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidamada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya. Waynu ka xisaabtami doonnaa. Ciise waxaan u sheegayaa, ama Etoobiya jooga ama Jabuuti jooga ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaado ama mid kale ahaadoo, waxa aad ku jirtaan ee ilaa IGAD aad rabtaan inaad garba ugu samaysaan dulmiga oo aad isku raacsan tihiin, ka caban mayno. Idinku ha cabannina marka xoogaa Canfariha ay yarayda Jabuuti aad jirtay ay berri idinku soo weerarto oo aan Soomaali kale idinku imaaneen. Maalin kasta 500 oo wiil oo Daarood oo Absamaaha ay ku dhintaan. Berito idinkoo Soomaalinimo ka hadlaya oo Soomaali ku muusanaabaya yaanaan idin arag. Waxaan u mahad celinayaa golihii deegaanka ee maalintii dhoweyto hadlay, ee maayarkii iyo ku-xigeenkii.
Ee hadafkooda caddeeyey ee sheegay dhibta meesha ka jirta ee waajibaadkooda iyaguna ku qaatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo ciidanka difaaca sharaftooda iyo dalkooda ku jira ee maalintii lixaad weerarkii ku socdo ee difaacasa magaalada. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, waanuna idin garab taaganahay, waadna guulaysanaysaan. Maruuryooday wuxuu yidhi rasuulkaana dhinac jooga iyo dhowr kunoo malago dhanayaca ilaaliya maruunbay ka fool dhaqan. Adkaysta, waadna guulaysanaysaan.